Madaxweyne, muddooyinkan dambe dalka waxaa ka jiray xaalado shaqaaqooyin. Dad badani waxay kugu dhaliilayaan adiga, muxuu madaxweynuhu isagaa dalka ka mas-uule uu u midayn waayey dadka Somaliland oo dhan? Arrintaa ka waran.
Waxa weeye, qofku inuu saa idhahdaa waa dow reerka aad markaad adigu weyntay carruurtaada, haddii cirka jeexti waayo, waxa oranaya alaaba muxuu cirka u dumay? Inankaagu intuu wuxuu doono sameeyo qaldo, ilmaha yar carruurta ayuu waalidku la yimaadaa, waalidku ma wax saxa. Markaa Somaliland waxaa jira dee dad baa laga yaabaa inaanay qasuul ahayn, dad baa laga yaabaa inaanay dee sabab kale ansaxayn ama awood aanan lahayn ka taliya. Markaa dee in wixii dhibaato ee soo baxaba ha yaraatee, dee horta anaa kolley laga canaananay, dee waana wax mas-uuliyadda lagu dhiibay. Marka canaantii waa in ka gurmadaa, laakiin ka canaanayana waa in dee ila xalliya, ilaa isaga qayb baa ku saagaysa. Markaasaa la helayaa bedel. Midna waaba caadi, nolosha ka mid tahay. Dal dhan oo dhisan oo intaa la eg mar walba ra'yi kala duwan wuu jiraya. Guushu waxay ku eg tahay marka la kala duwanaado, ma khilaaf weyn oo dhibaato keenu noqonaya, mise kala duwanaansho wuxuu noqonayaa ra'yiyaa la isu geegeeyo inta wanaagsan lasoo saaray. Labada wadda inoo yaalla markaynu isqabanno, cid walba isqabataa. Dowladaha laga day dimuqraadiga aynu ku dayano ee aad aynu wada eegno, Maraykanka ka mid ah, Trump oo shalay madaxweyne ahaa oo lix maxkamadda saaray, maanta haddana doorashadii isagaa soo taagan. Waxa ka dhex dhacaya warkasa haddaba waa kuwii ilaa baarlamaanka ayuu ii weeraray, maxkamadda loo saaray. Maxay samaynayaan? Khilaafkooda kama dhigayaan colaad dantii guud ugu dumiyo. Labadii ra'yi baa laysu keenaya, dhexdooda wax laga soo saaraya. Marka haddii wax kastoo la isku qabto aynu taa raacno, waynu guulaysanayna. Dhibaatooyinkan haysta maxaa ka mid ah? Shaqooyinka badan waa beelo, waa caadi oo nolol la maro oo ummada hor soo maro, waa laga koraa, aqoontaa ku xidhan, faqrigaa ku xidhan. Marka innaga marka beere la isku dhaco, dowladdu u gurmato, la isugu tago Sheekh Shariif, ay diidaan wixii lagu heshiiyey, ee haddana ay isku dhacaan, ee ciidankii loo dirana ay la dagaalamaan, waa dee dhibaato cusub hor leh. Bal ninkii aad u gurmanaysay ee aad sulxiisa doonaysay waday, waan ku maqlay. Ka mabaadi'dii la isku qabto, mabaadi'da waaweyn la isku qabto. Masala marka heshiiska intuu la gala qaar baaraya waa qalad. Soo nasiib hadda maaha, soo la iska dhiciye maaha. Soomaalida way codaysay, shirkii Burco isugu timid, dastuurkii baa la sameeyey, cod ka dambeeyey baa la qaaday. Dee hore nagu marro intaa foodad bilaa rabsho ah oo isbedela oo intaasu madaxweynehan ku doorana oo intaasu baarlamaananu keenay. Marka waxaa loo baahan yahay khilaafka inaan la jabinin dee danta guud. Waa naftaade, naanida ha jabin. Geela maarta marka dadka loo horaayo, hadday hasha gebigeedaba jiidho dumiso darkii loogu waray maxay cabbi? Marka waxay ra'yiga kala duwan yaan la dhaafin xadkiisa. Intaa aniga isle dowladda inta badan qaada, qof kale waan faraya, taasa ku shaqeeya de. Marka canaanna waayi maayo, laakiin dadaalka inta lag mar ku galla.